Ummad yahay, ummad yahay, qabiilkiyo qarannimadu waa laba.
Waad joogtay Farmaajo, waa la kulmi weyse.
Waa la kulmi waayey.
Laakiin su-aasheedaa waxay tahay, Xasan Sheekhaa yimid. Xasan Sheekh waad faanisaa.
Waa sida.
Waxaad tidhaahdaa madaxweynihii ugu fiicnaa Maxamed Siyaad Barre aad tahay.
Maxaa ku xigay?
Haddii aad saas tiri, danahaagii ma heshay?
Danahayga ama aan helo ama ayaanan helin, laakiin sidii wanaagsaneed oo ii soo dhoweeyey ayaan maaragtay.
See lagu soo dhaweeyey ma?
Habeenkii Calansaarkii.
Maya. Maya, labay kala tahay soo dhaweyntu. Xaflad lagugu yeero oo aad madaxweyne ku qaabishood ku salaanto, soo dhaweyn lama yidhaahdo.
Waa saas.
Waxaa la yidhaahdaa in lagu yeero oo madaxweynuhu qasrigiisa uu joogo oo fadhiga inta kugu qaabilo, ku yidhaahdo, ku dhegeysto, waxaa rabtaa taa la yidhahda, taa ma hesha?
Waa saas. Weli haddee taas waa sugi kari waayo, waa anigii ka hadlay maaragtay meeshii oo si aan u forjaysnaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamka naga daawanaysaan, ku soo dhowaada waraysi aanu la yeelanayno fanaanka weyn ee caanka ah ee Salaad Maxamed Shardi, Salaad Derbi. Salaad, waa kaga mahad celinaynaa inaad stuudiyaha telefishinka SMS nagu soo booqato. Marka labaad, runtii magaa fanaan weyn oo caan oo ilaa iyo toddobaatameyadii ilaa hadda maaragtay shaqaynaya ayaa tahay. Marka waxaanan runtii jirtay inaad dhowr mar magaalada Muqdisho timid oo aad dalkii, wadamadii aad joogtay aad markii hore ka timid, dalkaaga hooyo aad kusoo laabatay, laakiin ay jirto ootin kugu taagan oo mar walba madaxda markaad u timaado in lagaa fujiya rabto. Maxay tahay ootintaas?
Xasano, horta marka hore waa salaaman tahay adiga iyo bahdana fiirsanayso dhan, aad aan idin salaamayaa. Anigu waan imid runtii, markii horeon imidna maanta way dhimatay, Ilaahay jannada ha geeyo, Nagruma walaashay ayaa iigu timid meesha la yidhaha America. Waxay igu tiri, "War waataad wax badan dananaysay, dowladdaadiyaa dhalatay, Farmaajo ayaa maarata." Waan ku farxay, waan imiday meeshii, way soo dhoweeyeen runtii oo airportka iyo meelahaas waa lagu soo dhoweeyey. Laakiin maxaa madaxweynahaygii marna shaksi ulama aanan kulmin, si caadiya maahane. Markaan ballannoba oo Guure ay kale, ninkii maareeyihii tiyaatarka Guure, mar walba wuu ii ballamiyaa. Isla markaas haddana safarow aaday, intuu inuu howshiisu haysatana waa laga yaabaa, say wax u jiraan ma aan garan karo. Laakiin 7 bilood ayaan Xamar anigoo weliba cabsanaya, oo maxaa yeelay maalintii labaad ayaan tuutaha gashtay. Waxaan u gashtay jacayl aan dalkayga u qabo, dhigi maayo tuutaha in ciidankii iyo aan dhiiri geliyo. Maanta Odowaa wuu joogaa, Jenaraal Odowaa Indhaqarshona wuu joogay markaas, isagaa bataliye ahaa. Habeenkii maalintii labaad waa aniga la kulmay nimanka dhallinyarada ahu. Runtii wax ima yeelin aniga, laakiin waa isoo waceen oo waxay dhaheen, "Nabad iyo nolol wax kuu tali maysa, war caga dhigo." War aniga waxaan Waa Shabaabka.
Nimankaas dhalinyarada waa kuwa?
Marka dadan kaa celcelinaynaa, niyow caga dhigo. Haddii anugu qalad ma sameynaya, ciidankan dhiirigelinaya.
Ma taqaana ninka kusoo wacaya oo Shabaab kaa soo wacaya?
Ma aqaano, laakiin magacayga ayuu sheegayaa. Ilaa markii dambe un baxayay, taasaa igu darayd. Markii dambe un baxayay oo aan goostay tigidkii ayuu nidhi soo wacay. Qofka ku yaqaana marka aniga Salaad Maxamed Shardi hadda lii yaqaana, nin hooyada igu magacaabaya oo Salaad Bulla hooyada la yidhaha, ma ogtahay? Hooyada haddii lagu magacaabana markaad dhimato unbaa yaa. Laakiin qof yaqaana oo aan iga dheerayn ayuu noqonaya.
Ma muxuu kuu sheegayaa qofkaasi? Ma wuxuu kuleeyahay, "War annaga noo imow"?
Wuxuu leeyahay, "War Salaadow, annagu ma dilno ninka, maxaa tidhaahdaa, waxaan dilnaa jaajuusiinta kuwa ah. Adi jaajuusku ma aan aqoonsanin, laakiin inaad timaado garaashyadaadii iyo dalkii, nin ganacsanaan waad ahayd, meesha kusoo dhawaato, maxaad uga baqaysaa?"
Ma garaashadaada meesha ku yaaleen iyagu haysteen?
Haa, iyagaa jooga. Maxaad uga baqaysaa? Ma markaasaan aad u shakiyey. Waxaan yidhi, "Waa imaan doonaa," haan yidhi, "waa imaan doonaa." Marka horta tigidkiina waa ii go'naa, hore un baan usoo baxay.
Haye haye
Aniga runtii waxba imaysan yeelin, laakiin alla dilaa dhinta. Markii aan imidna oo hore waa u sheegay maalintii hore markay isoo waceen oo ay yidhaahdeen cagadhigo, Oo nabad iyo nolol waxba kuuma taraysee, ogow. Marka oo ileen maalintii labaadaan tuutiga gashtay, intaas wadaninimona qiira way i haysay. Arrin kalena oo iga kala daateen, maxaa yeelay qurbaan joogaa, wixii aan tabcayo oo dhanna qurbihii. Hadda qurba waad garan kartaa, inkastoo Great America aan mahad u celinayo, waa i soo dhoweysay si fiican. Haddaan kaaga sheekeeyo America markaan tegey.
America waa iga sheekeyn doontahay oo tinta kugu taagneyd.
Oo dintu waxay ahayd meeshii badda oo maxaa tira argoostada iyo malayga iyo aan ka dhoofi jiray, oo maaragtay meeshaasoo saddex qaybood ka koobnayd: argoostada nool iyo iyadii oo dhimatay oo maxaa tirahdaa la qaboojiyey, iyo kalluunkii. Abudabi aan kalluun u diri jiray nimanka Hindida oo reer Aftaab ya. Xitaa Axmed Nuur, Ilaahay naxariista siiyo, waa ninka Axmed Nuur, ninka iskale maxaa tirahdaa maanta Hormuud. Axmed Nuur xataa markaas waa noo yimid, maxaa yeelay nin inaadirkiisa oo la yidhaahdo Xabad ayaan kalluun u qaboojinayay.
Sheekada detailskeedaa gashay, laakiin anigu meesha aan rabaa waxay tahay, horta meeshaan aad tiraahdo kalluunka, kalluunka, kalluunka aad tiraahdo, meesha ay ku taallo kowdheh iyo adiga cidda ku siisay iyo see ku heshay, bal inaad noo sheegtaan raba.
Niyow, meesha horta suginta leedahay ku taallaa. Waagii hore Ester Baara la dhihi jiray, markii dambena iskaashatooyinka ayay noqotay kalluun, ma garatay? Meeshaas markii adigu weerarkii dhacay oo wadankii burburay, inkastoo ka horba aan qalbiga ku hayo qaboojiyaashii wax dhan iyo aan haystay, haddana dhinaca hore waayaan joogay. Marka meeshaasna qalbigaan ku hayay. Meeshii oo la fujiyey oo la baabi'iyey oo niman maxaa tirahdaa ay haystaan aan iga dheerayn ayaa oo markaasna meeshii waxay ahayd isgoyskii North iyo South meeshii loo kala waana la qaybiyo, North South waana loo qaybiyey. Meeshii isgoyskii ayay ahayd marka u dhexaysay. Meeshaas xataa lama imaan karin, laakiin waan tegey. Nimankii dhallinyaradahana waa la hadlay oo Soomaaliyeed. Waxaan ku iri, "War nimanyahow, oon meesha ugu imid, meeshan waa dhisanayaa waana habaysanayaa, qalbigan ku hayay mar walbe, ka warrama."
Waa xilligii burburka oo dowladdii ay dhacday.
Burburkii Waa 2000, waa 93, 92 waay.
Ha, markaas adigu ku bilowday inaad warshadaysato oo aad
Markaasaan ku bilaabay, wixii oo dhan. Marka saasay arrintii u dhacday.
Yaa iska lahaad marka meeshii dhismaha, yaa iska lahayd?
Dowladdaa iska lahayd meeshaas.
Dowladdaa iska lahayd,
Iska lahayd. Anigana waan ku shaqaysanayo, dee qof iga habboon inuusan jirin aan rajaynayo, maadaama aan dalkayga ku shaqaysanayo, nin fanaan oo shaqaysanaya aan ahaa, sababtoo ah dadku fanaanku inuu dowlad uun u heeso ayay, maxaa yeele adduunka kale billions ayay helaan lacaga. Annagu billionkaas wax ka fiican aan helnaayo, dadkeena ana jecelo, meel kastoon marayno fadhigaa nolol kaga kacaya. Marka anigana ganacsigaan ku daray. Waad og tahay, 63dii ayaan bilaabay heesta, 13 jirkaygii. Codku gabar camal oo ahay ilaa aan gaaray 67dii.
Aad iyo aad.
Ma garatay? May, 64tii. Markaas wixii ka dambeeya waxaan ahayn Raadi Muqdisho. Waa ogtahay Raadi Muqdisho iyo Raadi Hargeysa.
Fanaaniintinimadaada weli ma aanan u gelin. Waxaan rabaa inaad kalluunkii inaan horta marka hore dhammayno, kabacdi aan fankaaga kaaga sheekeeyo. Marka kalluunkii waxa weeye waad habaysatay.
Waa habaystay.
Meeshii waa degtay, dowladdaa iska lahayd. Kabacdi waa timid oo waxaad damcday
inaan boorka ka jafo meeshii oon saas yeelo ayaan waa ku haminayay. Marka bacda orod dheer aan meel sooma maray, waa walaashay, Ilaahay jannada ha geeyey, Nakruma ay timid oo Kamar ka timid oo waxay tiri, "Warkaalay, dowladdaadii aa dhalatay, hadda waa adigii danaynayay waxyaalo badan oo wadankii aad ka qabsatay, nin ganacsadana waad ahayde oo fanaane." Marka anigoo aada u jecel ayaan imaday wadankii. Way soo dhoweeyeen runtii, ilaa airportka ilaa meel walba si fiican ii soo dhoweeyeen. Marka taasi saasay ahayd.
Ha, marka waxaad u imaanaysana waxaa waaye inaad madaxdii la kulanto, kadibna dhulkaas adiga laguu sharciyeeyo.
Saas anugu imaanay. Oon dhulkii maxaa yeelay Markaan tegayay uu shaqaynayay aragoostada debayaan u diri jiray reer Aftaab qolo la yidhaah.
Ku shaqaysato.
Xitaa Axmed Nuur waxaa dhacday nin asaga in adeerkiisa Oo la yidhaha Xabad, oo dabay degan oo injineerkaas badda maaragtay ku dhex jiray ah, inuu noogu yimid meeshaas. Oo hadda marka dambe waa aniga sheegayo marka habeenkii dhood madaxweynaha Axmed Nuur, anigoo waagii hore hadda Sacuudigan ba wada joognayba oo asagaa isoo dhaweeyo.
Aad iyo aad.
Gaarigii aan Kuwait ka soo gatay, anigii Maxamed Salamaala Kuwait tagnay. Waxaan tagnay maalintii oo Maxamed Anwar Asalaad oo Yuhuudda uu tegayay, ayadoo la nacdaday oo laleeyahay Yuhuuddii uu tegay, ma fahantay? Oo dadkii wada ooyayaan. Xataa waxbaan dhigi lahayn, laakiin muddo aniga Maxamed Salmaan, Allah u naxariista, ayaan ahayn waagaas. Marka waa anigii halkaas tegey, baabuuraan anigu soo gatay. Maxamed Salamaanna wuxuu aaday dhinacii Abudabey. Anigu waan soo baxay, gaarigii aan soo watay ilaa aan imiday Qafji meel aan ka soo galay Kuwait laga soo galo. Daaraanaan soo marnay. Sidaas ayaan maaragta ku imiday Jidda. Jidda markaan imid, marka oo aan Jidda imid, waxaa dhacday haddee qarash badanna ma aanan haysan, laakiin gaari weyn ayaan wataa. Gaarigii dabadii dambe marka ma haysto. Ilaahay jannada geeye ninka la yidhaha Axmed Nuur Jimcaale. Axmed Nuura markaas lai sheegoo layidhi haddii City Bank uu joogaayo bal u tag. Axmed Nuur Karaani u ahaa markaas. Waxaan shaqadaas hayn ma uusan haysanin. Markaan u sheegay oo yidhi dabadaas lai gado, meeqa bilaad ku dhiibay? Uu yidhi "Waa haddaad isiido ilaa 18,000 oo riyaal ayay ahayd. 6 bilood ayaan ku dhiibayaa." Bes waaye, wuu ii qaaday 6dii bilood, way damiintay. 3 biloodaan ku dhiibay. Marka rikoorkaygu dhinacaas Axmed Nuur wuu ka fiicnaay.
Waa fiican.
Ilaa markaan dambe haddaan soo maray ka soco meeshaas, marka saas waaye.
Marka waxaan rabaa dhulkii haddii aad Farmaajo la kulan ama la kulmi waa Xasan aad u timid, intaba dhulkii weli waad ka daba qaylinaysaa. Oo habeen dhoweed idaacadiyo life ah ayay danta waxay kugu qasabtay inaad dadka hortoodii iyo idaacadihii aad ka tiraahdo war dhulaan halkaan kuleeyahay ma wax laygu qabto.
Si fiican.
Maxaa kugu kalifay inaad maaragtay xafladdaas inaad ka hadasho?
Waxaa igu kalifay dade waa qeeraysnaa markaan dhigi maayo tuutaha qaadayay. Madaxweynahana inaan arkaan rabay oo dadkana ay arkaan. Hadda madaxweynihii Guure waa maareeya tiyaatarka. Guura markaas aan maxaa tirahdaa isagoon kusoo degay, isagaa marba meel i waday. Waxay igu soo dejiyeen meeshaan Leego. Hadda Leegana markaan 2 bilood joogay, ninka la yidhahdo
Waa xilligii Farmaajo aad ka hadlaysa.
Guure waa ii yimid, wuxuu dhahay maanta wasiir waxaa ahay ina Cali Cumar ninka ayaa ahaa. Wasiirkii aan wada hadalno yiri salaad budget lama hayo, meesha iskaga guur.
Okay, ina Cali Cumarkaas waa kee?
Wasiirkii warfaafinta.
Wasiirka warfaafinta.
Wasiirkii aan la hadlay wuxuu yiri salaad budget looma hayo, ya ama adinku jeebkiina ka dhiiba, xataa inaan idinla bixiyo diyaaraan u ahay, laakiin waxba dowladdu uma hayso, dowladda Farmaajo waxba uma hayso. Anigoo markiiba baqayo nimankii ii dhaaranayaan, haddana alla dilaa dhintee, meeshaydaasan adigu waa ka soo baxay. Maxaa tidhaahdaa, waxaan tegey hoteeladan iska caadiga oo marba ya markaan ka baxoba iska dhibaa iska imaanaya. Walow maanta aan ku faraxsanayo hadda sida ay tahay, ammaanku u sugan yahay. Ilaahay baa ammaanka sugaya. Hadda meeshii aan kusoo degaan ka soo baxay, Xamar Weyne oo dhan waa iska dhex lugeynayo maanta oo dhan. Cidna ka baqi mayno horta alla dila iyadoo xabadda socotaanan
War oo xilligaas maxbaa ka baqaysa?
Aad iyo aad. Nimankii handilay dhahayay salaadu nabad iyo nolol meel ku geyn mayse. Hadda nabad iyo nolol Waa telefon ha qof aan u jeedin.
Telefoona laakiin lagu soo diraye. Haddaba telefoon waa kusoo diri karaan.
Waa ku aragnaa hataa.
Maxay uga duwan tahay?
Ha, hadda maxaan ka biyey dee hadda maya. Hadda meel adigaan joogaa, haddii tays gashana waa dhimanaya, dhib malaha ya.
Waxaan rabaa marka ujeedadu waxay tahay waad joogtay Farmaajo waa la kulmi weyse.
Waa la kulmi waaye.
Laakiin su-aasheedaa waxay tahay Xasan Sheekhaa yimid. Xasan Sheekh waad faanisaa.
Waa sida.
Waxaad tidhaahdaa madaxweynihii ugu fiicnaa Maxamed Siyaad Barre aad tahay.
Maxaa ku xigay?
Haddii aad saas tiri, danahaagii ma heshay?
Ha ha Danahayga ama aan helo ama ayaanan helin, laakiin sidii wanaagsaneed oo ii soo dhoweeyey ayaan maaragtay.
See lagu soo dhaweeyey ma?
Habeenkii calansaarkii.
Maya, Maya, labay kala tahay soo dhaweyntu. Xaflad lagugu yeero Oo aad madaxweyne ku qaabishood ku salaanto, soo dhoweyn lama yidhaahdo.
Waa saas.
Waxaa la yidhaahdaa in laguu yeero madaxweynuhu qasrigiisa uu joogo oo fadhiga inta kugu qaabilo, ku yidhaahdo, ku dhegeysto waxaa rabtaa, taa la yidhahda.
Waa saas.
Taa ma hesha?
Weli haddee taas waa sugi kari waayo, waa anigii ka hadlay maaragtay meeshii oo si aan u forjaysnaa. Dowladdii horena waa u sheegayoo horta dowladdaas anigu maamulkeedii waxa waaye wax kastaa dhici karo, barba meel uu ninku madaxweyne u ordayo waa arki waaye. Calaa kulli xaal wax dhacay ma ogi, laakiin waa la qaabili waayey. Ya meeshiina waaba layga saaray hoteelkiyo budgetku uma inaa la yidhi, iyadoo wiilal yaryar inta lasoo dhaweeyo wax kasta la siinayo. Ya laakiin taas waxaan u qaatay Farmaajo ciyaalkan yaryaroo jeclaa maahane dadkeennii hore oo fanaaniintii waaweyneed ya ma garata. Aniga naftirkayguna Ilaahay jannada ha geeye ninkii Maxamed Siyaad Barre ahaa ayaa horta
Maxamed Siyaad Barre waa ogolayaa. Waxaan rabaa weli aadan ii dhamaystirin. Dadku markii habeenkii xafladda Kowda Luulyo ku daawanayeen ee aad meesha ka hadashay, waxay u qaateen inaad Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad si shaksiyana ula kulmi weyse.
Maya, lama kulmi weyno haddii 2 maalmood aan joogaa.
Maxaa Sabab u noqday inaad wax private inaad public ka sheegto?
Waxa taas laabkac ayay ahayd. Aniga garatay iyo intii markii hore aan imidna inaan rabay waa sheegay oo waxaan idhi wara ay haye war badan ee raalli ha layga noqdo madaxweynuhu. War waan sugi kari waayo maaragtay. Marka madaxweynaha private ma aanan kulmin oo waa sugayaa haddii aan la yidhaah. Laakiin Intii aan arkay waan ku qancayba sida uu ii soo dhaweeyey habeenkii calansaarkii markii madaxtooyada aan tegey, sidii uu ii soo dhaweeyey.
Inaad la kulanto.
Horta ninkii waa ani waxaan islahay hadda Siyaad Barre kadib ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle, horta Ilaahay jannada ha geeya isagana. Ismaaciil waa fanaan isaga ahba. Fanaaniinta wuu aruuriyaa. Ya bal Xasan Ilaahay saasoo kale inuu ka dhigo ayaan jeclahay. Ya oo fanaaniinta qofka aruuriya aniga qabiilkayga ah waa beri. Waana sheegay oo habeenka dhoweed waan sheegay nimanka waa beri oo meesha ku
Waad sheegtay. Waxa meesha ka muuqda waxay ahaayeen hal arrin weeye.
Waa saas.
Horta fanaaniintii iyo Maxamed Siyaad Barre iyo waxaasoo dhan waa ka hadashay, waana ku weydiinaya.
Waa saas.
Waxa keliya oo la rabo waxay tahay xilligii Farmaajo iyo xilliga Xasan Sheekh hadda waa kala duwan yihiin.
Waa saas.
Xilligii Farmaajo dhul dowladeed oo la iibinayo ama la xaraashayo ama dad la siinayo ma jirin. Hadda dhulkii dowladda dhan waa la bixiyey.
Waa saas.
Adigu dhulka aad sheegaysana dhul dowladeed waay.
Waa saas.
Maxaa dadka la siinayo uga duwan taho oo aad is leedahay waa lagugu diidi karaa maanta?
Waa ismaley, waa lagugu diidi karaa. Dee rajaan ka qabaa. Insha Allah waana diyaaraan u ahay ya inaan helayo fiiri.
Lacag ma haysataa haddee oo aad
Haddii la yiraa, haddii dowladdu ila dhiibtana waa meesha, haddii lacag raadi la yiraan waxa aan hayo waa keenaya. Ya miiskaan soo saaraya.
Marka horta sidaas waay. Horta marka waxaad rajeynaya Xasan inuu ku siiyo dhulkaas, nin oday ahaa tahay, aad ku shaqaysato oo aad maadaama muddo badan aad ku shaqaynayso, shakhsiyaadna aysan dhulka lahayn oo dowladdu ay leedahay, rajo badan ayaad ka qabtaa.
Waa saas Waa saas. Aadan rajo uga qabaa.
Maalinta aad rabtid inaad baxdo ood laabato, haddii aad Xasan wax ka weyso, ma ballan qaadaysaa inaad ka hadlayso?
Mar walba waa ka hadlaya haddaan wax ka waayo. Ya laakiin in maaragta aan wax ka helo ayaan rajaynayaa.
Rajeynaysaa.
Xasan waa nin mutacalim ah, waa nin wax kasta adigoo aan la hadlin xataa fahmi kara. Markuu Amerika yimid hadda oon fanaaniinta kala hadlay oon idhi, "War Xasanow, saasaa jirta," isla markii wuxuu yidhi, "Waa mahadsan tahay arrintaasna." Ya waa insha Allah noona imo. Marka anigu kolley hadda inaan aad u sii noqdoon ordo ma rabo, sababtoo ah 70 jirna waan dhaafayba. Maantana gees geesaan buu socdaa, waad aragtay. Ya bal Qoraxdan inaan joogo ayaan iska jeclaan lahaa.
Nin wax loo diidi karo ma tihid. Intaad Maraykanka iyo Canada joogi lahayd.
Ha, inaan wadankayga wax ka qabsado. Haddaan dhimanaana inaan wadankayga ku dhinto aan jeclaan lahaa.
Okay.
Haya.
Okay, marka Farmaajo xilliga aad timid tiyaatarka horta waa tagtay, soo maha?
Maasha Allah, waa tegey Farmaajo.
Haye haye
Waxa uu qabtay tiyaatarka kamida daljirka, meelo badan wax ka qabtay runtii, waanaan ku faraxsanaa inkastoo aniga Aan, maxaa tirahdaa, wixii aan ka rabay aanan markaas ka helin, laakiin dhinaciisi wuu dhisay oo waa ku fiican yahay.
Marka fanaaniinta ma jeclaynaad tiri?
Fanaaniinta yaryaroo jeclaa.
Fanaaniinta yarka oo jeclaa, dadka waaweyn ma jecla. Dowladdaanu fanaaniinta waaweynka wax may siisa?
Wallahi ayada naftigeeda Ilaahay unbaa ogsay noqon doonto, laakiin waa u sheegay Xasan, fanaaniinta wax la qabaa in Siyaad Barre kadib waa dayacan yihiin fanaaniinta, cid wax siinayda male. Waa ogtahay.
Weli meeshay joogtaa, sooma?
Waa ogtahay weli.
Weli meeshay joogtaa, fanaaniinta yararka ahayday joogtaa. Haye.
Marka fanaaniinta yaryar qudhoodu waa fiican yihiin, sababtoo ah haddaan kuwaas yaryaru jirin xaalku siima socdeen.
Waa ma jiilba jiilu bedelaya.
Doorka annaga kuwiina bedeli lahaa waayo nimankan hadda soo baxaya.
Hadda Laba fanaan keliya had sheegta.
Ha ha.
Muxuu ahaa labada fanaan? Waxaad sheegtay Sheekh Abubakar, ninkii folklore dansiga ahaa.
Sheekh Abubakar. Iyo Cali Geney oo ninkii daraamiista ahaa.
Maxaa labadooda ku jeclaato, ku doorato?
Waxaan ku jeclaaday, horta 40 dal ayaan tagnay oo mar oo Allah u naxariistay Xuseen Kulmiye na raacay oo isaguna waday ayaa jirta. Markii marka hadda reer Ruushka ayaa maarata Yurubka madaxaan ka garaacayno, Raashkian anaga, maxaa tidhaahdaa, ma ogtahay, marka riwaayaddii Drama African dhignay, ya waad ogtahay ninka Xamar jooga ee raba inuu u gudbo Kenya hadda nagu dhegan oo ka hadlo waa inuu soo maro Roma, ya.
Kenyada ninkii raba inuu tago.
Roma waa inuu soo maraa oo saasay ahayd.
Maxaa dhacay?
Waa hadalka, waa hadalka laga hadlayo waaye, telefoon ahaa.
Hadalka, sax
Haddii ay noqoto in oo Hargeysa kalena joogo markaas, ama oo haddii dowladaan hayn mogtahay, ama haddii uu meel kale oo waa inuu soo maraa England. Haddii uu dhinacaas joogo, haddii saasay u kontroleen adduunku. Marka sidaas iyadoo ahayd ayaa waxaa dhacday in aan samaynay Drama Africa. Marka waxay u dareed markaan Drama Africa samaynaynay, waxaa nin baa soo qaatay oo madaxweynayaashii Africa ka mid ah. Markaasuu soo istaagaya marka jaamacaddii weyneed oo Nigeria aan ku dhigaynaa, waan cun lahayn isleedahay siday u qaylinayaan. Markaasuu laaluushkii qaadanoo soo maraya, markaasuu "Africa no power, Africa Drama Africa", ya Africa la gadayo oo lasoo saarayo, maraakiibta ilkahooda la fiirinayo, ya Afrikaan dowladda la siiyey waa dameerayaan ma garatay? Marka saasay wax u dhaceen anigu. Marka waa maalintii way hadlaan, waxay yidhaahdeen joornaalkii soo baxaba, xidigihii ugu qurxoonaa ayaa Africa ka yimiday. Ya marna waxay yidhaahdeen Soomaaliya, ya Soomaaliya siday u dadaalayso, af Soomaaligaa la qoray, wixii dhan la qoray.
Dowladdaa jawaabtay. Laakiin weli labada fanaan ayagu maxay qabaa macnaha labada fanaan?
Waxay ahaayeen Xuseen waa Kulmi watan kuu sheegay, wuxuu dhahay intaan safiir diri lahayn, ya inaan intaas fanaan, sababtoo ah durbaanku waa ya waa sheeko qarsoon.
Sax waa.
Marka shimbirihii ugu qurxoona halkaas ka yimideen Africa, Geeska Afrika, Africa oo dhanaa marka shiraysay. Ya meetingkii Africa oo dhan, all the black African, ya meesha isku Soomaaliya number one ay noqotay matalaadii hadday noqoto iyo ciyaarihiiba. Marka Xuseen wuxuu yidhi inaan fanaaniinta, maxaa tirahdaa, ayaaba dadkii sida degdegta aan u sabcinaan u qayleeya ya marka.
Macnaha dowladaasu Maxamed Siyaad Barre qiimaha ay leeyihiin fanaaniinta ayay yaqaaneen.
Qiimaha Ay yaqaaneen. Fiiri, marka Sheekh Abubakar iyo gruubkaas fanaaniintaas biladihii dowladihii aan tagnoba ayna soo siiyaan nimankii keenayay ahaayeen. Maantana intay baaga mugda ku yihiin xoogaha arrintaas.
Sax waaye, oo aysan dowladda mushaar ka aqoonin, ijaarna laga bixinin.
Markaa imid Cali Genayaan is aragnay, Sheekh Abubakar wuxuu yidhi magaalo kale oo halkaas oo isla aduu Xamar geeskiisa ayuu jiraa, wuuna imaan doonaa, laakiin Salaado waxba ma haysano, cidna daryeelayna ma jirto.
Dhalinyarada mushaarka la siiyaa, laakiin fanaaniinta hore wax siinaysa ma laha.
Ma la cid wax siinaya Male, haa.
Marka waa macnaha Cabdi Xaashi, ra-iisul wasaaruhu waa ki yiri Cabdi Xaashi baa.
Cabdi Xaashi.
Adiga miyaa u sheegay Cabdi Xaashi?
Maareeyaheeni tiyaatarka waa Cabdi Xaashi. Markaan isku darannay oo fanaaniintii waa beri la sameeyey oo ciilkii aan ka baxnay oo qalabkii u fiicnaa naloo gaday oo wax walba, ma garatay, naloo iibiyo, meel walba nala geeyey Raggii guusha keeni jiray waaye. Ya, indhaha isku haysanay. Ya.
Cabdi Xaashigo.
Indhaha marka Cabdi Xaashi agaasimaheeni guud waaye. Haddana waa is aragnay maalintii aan nimiday, isla maalintiiba waa la kulmay oo.
Waayahay, adigu laba codsi baad mar walba jeedisay, Maxamed Siyaad Barre in meel lagu magacaabo.
Lagu magacaabo, sababtoo waddankan asagaa dhisay.
Xilligii Farmaajona masaasaad u sheegtay?
Waa raadiyahan ka sheegay wali ninkii ka qaabtay. Waa sheegaya, laakiin wax u qabo ma aanan dhihin Siyaad Barre waa dhintay. Wax u qabo ma aanan dhihin.
Waa run.
Laakiin waxaan ka sheekeeyey wixii uu noo qabtay iyo wuxuu dalka u qabtay. Laakiin Xasan waxaan hadda leeyahay oon ku iri, maxaa yeele Xasan waa nin jaamiciya, waa nin doctor ah, waa nin wax walba fahmaya. Jaamacadaha uu ka soo baxay Xasan, Siyaad Barraa dhisay. Haddii kale Xamar Lacag la-aan lagu dhigi jiro wax walbaba.
Lacag la-aana lagu dhigi jira.
Marka haddee ninkaas Haddii dictator oo la yidhaahna, dee waxa waaye wadani u ahaa ninkaas dictator.
Marka dowladdaas ilaa hadda lama gaari karo. Dictator wadaniya.
Wadani u ahaa. Waad aragtaa intii sano hadda 30kii sano lasoo mooday, Soomaaliya waxay wada qabsan la'dahay, waad aragtaa. Waa kala gogo-een hadba carab yar ayaa carabtaa noogu dhow. Horta Ilaahay waxaan ka baryayaa ninkii Siyaad midda kale ku fiicnaa waa ogtahay. Midda ku fiicnaa carabtii waa iyadii Masar looga goostay xiriirkii. Markii laga goostay, Siyaad Barre wuu diiday. Wuxuu yidhi: "Anigu ma ka goosanayno Masar, waa dowladdii African oo u weyneed, waa maamadii, ma ka goosanayno." Marka waxaa la yidhi: "War Siyaad Barrow, carabtii shidaalka haysatay oo lacagta haysatay, haddii aad ka waranay aad diiday hadalkoodii, maxaa tidahdaa ayaa kuwaasoo haddaysan ii baahnin uma baahnin," oo yiri. "Annaga codkeena annagaa leh."
Waaya.
Nin saas dhihi karaa loo baahan yahay.
nin aad adaga u ahaa.
Marka ninkii madaxweyne Soomaaliya ka noqonaya, Ilaahay waxaan ka baryayaa, carabtu way nala dhasheen, waa dadkeeni, waa walaaleheen, laakiin nin carabtii ka baqaya oo dhahaya yacni ayagoo inay uga dhow yihiin jannadii camal, noogama dhowa. Muslimnimada annagaaba uga dhowba. Ya. Laakiin nin saas codkaas leh oon noo jebinin nimanka carbeed, waa nimanka waa simanahay, nagama sarreeyaan. Hadday shidaal haystaanna waa helaynaa shidaal.
Waayahay Salaad, barnaamijkeenu fan iyo suugaan ma ahayn. Barnaamijkeenu wuxuu ahaa barnaamij aan xaqiiqada iyo waxyaabahaad u timaado adoo fanaan Soomaaliyeed ahoo fanaaniinta la qadariye ah, in dowladihii waddanka weliba ragga aad wax weydiisanaysaa, ogow hadda waa raggii xilligaaga dhegta kuu dhigi jiray Oo heesahaaga iyo waxaagaba macaysanay.
Waa saas.
Habeenkii dhood waxaan arkayay markaad heesaysa, Madaxweyne Xasan Sheekh saasuu dhahay, saanuu dhahay, ilaan waa ogyahay, waa Raadi Muqdisho ka dhegeysan jira, soo ma?
Nimankii saraakiisha ahaa oo habeenkii dhoweel calansaarkii madaxweynuhu agtiisa uu fariisiyey, nimankii janalada ahaa, nimankii kulligood, nin walba aho alla riwaayadii qabrigii jacaylkan geli jiray ayagoo yaryar, anoo dugsigii sare ka baxay markaas ama dhiganaya, heesihii aan dhegeysan jiray ku raaxaysan jiray, ya salaadkii qaadi jiray waa kana. Ma garatay?
Waa kana. Waa aad iyo aad weli Dhalinyaraduna weliba waa ku taqaanaa weliba dhalinyaradu kuma iloobinoo heesahaagiya waxaad moodaa inay weli dadka ay aad u hayaan.
Marka aadan uu faraxsanaa. Maasha Allah.
Talo marka ugu dambayntii, maxaa tala iyo fariin halkan ka diri lahayd?
Waxaan fariin ku diri lahaa isku duubnaada. Xasan Sheekhna aniga waa ila toosan yahay, wuuna fiican yahay. Waxa ku siiyana isma lihi, Ilaahay adeeqda bixiyo, ma garatay? Laakiin xurmo iyo wanaag iyo soo dhaweynaan ka arkay. Farmaajo qudhiisa waan isweyne maan, wax kastaa ku dhici kara. Laakiin kuma eedaynayo, maxaa tiraa waxbaad ii qaban weyda hadde ha waxaas waa ku qabanaana ima dhihin. Waxna igama diidin, laakiin asagiiaan arki waayeyba. Marba meel ayuu u safro, Ilaahay Guure waa runay ahayd, markuu soo noqday noo ahaato. Male markii dambe 7 bilood markaan joogay, habeen xaflad aan tegey ayaa jirta oo lagu soo dhaweynayay, yani dowladda Liida agteeda meel ahayd. Habeenkaas ayaan hadlay oo waxaan yidhi: "Aniga waa Xamaran, waa ka duuduubtay, waa iska noqonaya, maxaa yeelay madaxweynihii 7 bilood waan arki waayey." Ya.
Haye, madaxweyne Farmaajo 7 bilood waa arki waaye.
Waa Arki waaye. Ninkii magaciisa aan liqsanayo hadda aan xasuusto, ya, ninkii waryaha ahaa aan xasuusto.
Iska wariye iska
Ha, wariye ii sheeg magaciisa. Wariyoo taqaana adiga waa, dhegeyso.
Haye.
Intuu istaagay wuxuu yidhi, maanta Salaad hal beri oo ku arki lahaa haddii Maxamed Siyaad Barre oo nool yahay.
Waa kaas.
Laakiin ya aan magaciisa helno, adi ninaa taqaano waay wariye.
Waa kolle ma joogine, waa xasuusan lahaa haddaan
Ambassador noqdo Uganda xataa ka ahaa, ii sheeg magaciisa.
Ya.
Ambassadorka Uganda xataa ahaa ka ahaa. Dinari.
Dinari hadhihin Uganda, South, waxaa tiraa South Sudan.
Meelahaasuu ka
South Sudan uu ka ahaa.
Ninkaasaa istaagay oo wuxuu yidhi, war maanta haddii uu Siyaad Barre noolaan lahaa, Salaad wuu qadarin lahaa, iyo laakiin Farmaajo hadduu arki waayo 7 bilood doonayay, gar buu leeyahay, asagoo calool xun oo iska dhoofo, waan iska dhoofay.
Horta Salaadow, munaasabadaha markii xorriyadda iyo meelaha madaxda waa la arkaa.
Waa saas.
Laakiin wixii ka dambeeya madaxda inta badan lama arko.
Waa saas.
Wayna adkaataa.
Waa saas.
Haddii Xasan Sheekh aad arki weysid, ilaa Farmaajo hadda waxaad ku eedaynaysaa arki weysaad ku eedaynaysaa. Haddii aad arki weysid oo aad adigoon arkin ay dhacdo, hadda waad ammaanaysaa. Ammaantaas waad bedelaysaan u malaynaya.
Ma bedelayo, mar walba ammaan weyga mudan yahay.
Haddaad weysay, haddaad hesho.
Haddaan heliyo, haddaan waayo.
Haye, dadku hadda waxay kuleeyihin marka nin qabiil u hadlayaa tahay ayaa lagu leeyahay.
Maya, ma ilaahan qabiil u hadlin. Haddaan qabiil u hadlayo, aabbihii ummaddu Siyaad Baraahay ma dhaheen maaragtay ya. Runtaan sheegaya anugu, ma garatay? Armaajona Farmaajona ma eedaynayo, laakiin waa is arki weyne, wax kastaa kolley qabsan karaa. Laakiin anigu waxaan u qaatay xoogaa inuu waxna isin rabin.
Waa yahay.
Aan u qaatay.
Waa soo gebagabay karnaa, sooma?
Ha, saas waay.
Haye, haddaan wax kale kugu jirin.
War badanaa igu jira haddii aad i waraysato.
Maya, waa qaybtan anagu hadda waa soo gabagabaynayna.
Waa saas, waa soo gabagabayn kartaa.
Haye, aad baad umahadsan tahay. Fanaanka weyn ee Soomaaliyeed Salaad Maxamed Shardi, Salaad Derbi, ayuu ahaa. Haddaata waxaan idhi toddobaatameeyadii aan idhiyo, waa kaa raali gelinaya. Marba haddaad sheegtay 63-dii, 13 sana anoo jira.
Anoo Meeshaan fiyooraha dhagax lagu fadhiisto ayaa jiray yaa.
Haye haye.
Ma garatay? Director waxaan raadimiisu ku ahaa Cali Siciid Xaarato. Aniga horta ninka Siciid Xarawi ayaa kow aan u imid orfan anigoo oo emey watay dabagaabkii. Ninaa ii keenay. Leegadaa marka wax lagu dhigi jiray, tiyaatar kale ma jirin wadanku. Leegadii aan ka heesay. Siciid leegada iskuranay ku tiilay marka iskuran yaa.
Haye haye.
Siciid ay soo dhaweeyey. Marka Premier Lulidan ka qayb galnay, waa berigaynu bugtiya baahi aynu ka boodno, waa berigaynu bandiiradeena banaankeena. Aniga waa gaari waayey microfonkii. Ya, intuu soo orday Cali Xaarito ya, ayuu microfonkii kiisaas u taagnay, waa aadan u yara, ma garatay? Intuu saas ya oo microfon kor ya laygu qaaday ya. Marka hadda waxbaa lasoo maray.
Aad iyo aad.
Tiyaatarka marka waxaa dhisay dee kacaankii.
Kacaankii baa dhisay.
Ayaa dhisay, uuna aruuriyey.
Aad iyo aad.
Ilaahay sharafa siiyo, waxbay noo qabteen.
Insha Allahu tacaala.
Marka anigu qabiil danka malihi, laakiin saaxiibtinimo iyo wanaagii wixii lasoo maray ya.
Waaya.
Qabiilku waa sumad. Carabka waa aragtay nin jeneraal waxaad arkaydaa hebel hebel gactaani, hebel hebel alcutaybi. Qabiilka isku afkartaa la yiri maaha.
Haye, qabiilkiisa.
Ha, qabiilkiisaa ku dhigan.
Haye. Qabiilkiisaa ku dhigan.
Janankii halkan qabiilkiisa hebel hebel Maxamed Asayaani.
Ha, waa Carabta waa.
Ha, hebel waa.
Ha ha Waaya, aad baan kuu
Waa qabiilkii waa la cadeeyey, laakiin anagu si kalaan ka dhignay qabiilkiio. Marka waa waxaan qiiroo jiray markaan maqlay nin sameeyey maaqaan, laakiin ummad yahay, ummad yahay, qabiilkiyo qarannimadu waa laba aan isqaadi Marka Soomaaliya horta way fiican tahay, dadku waa isjecel yahay, dadku aad uu isu jecel yahay runtii sida ay tahay.
karino.
Maxaa yeele waxaan ka arkaa meel kastoo la tago dadku waa walaalo, dadkii isdilay. Haddii kale maanta waad aragtaa aad inooga fiican yihiin Rwanda oo kale, laakiin Rwanda waa isbaabi'eeday inta kun inta kun
Milyan iska dileen, laakiin Awhe, hadda waa dowlad.
isku dilay. Maanta waa toosan yihiinoo ninka qabtay oo madaxweynaha ah ayaa ya gaagaabiyo.
Waa okay wey. Salaad, aad baan kuu mahadcelinayaa waraysigii. Daawadayaal, Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan u mahad celinayaa farsamayaqaan Cali Yaasin Cali iyo Cabdiraxiim Xuseen Xasan Caylaawe oo ah farsamayaqaan iyo cameraman runtii si weyn noola shaqeeyey barnaamijkan quruxda badanna iyagoo qeyb weyn ka qaatay. Tanay kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.